إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتبت اسكود اللابة من غشنا فليس منا. أدنى اللاب أدنى اللاب فرانا كان حسار حتى إسأقدقا إسأقدقا. Ma joogta xalay? Ilaahay markaynu caabudayno innagoo ka baqanayna oo rajaynayna caabudaynaa, mise ka baqa keliya ku caabudaynaa? Ma inagoo ka baqaynayna oo rajaynayna caabudaynaa, mise inagoo ka baqayna qura oo ka baqayna? Daliil baynu sheegnay xalay. Ma joogta xalay? Maxaynu sheegnay daliilka? Ma xasuutaa? Adugu ma xasuutaa nin ku xiga adna in laga cabsado Ilaahay oo la rajeeyey in lagu caabudo khawfan warajaa'an ama khawfan wa tamcan. Dadkoo dhan baan dhex dhigaya imika yaha iyo daliilka haye waa u daliil, laakiin mid kalaan sheegay anugu halkan ku qoran. Haye may halkan wax ku qoran sheega bartan raqaba warahaban iyo taash ou sheegay Cabdilxakiim kulli waa wada daliil, laakiin daliil gaara halkan lagu qoray. Ya may halkan daliil baa lagu sheegay min alqur'aani intaan la gaadhinba sunnada. May yaha suurat alacraaf waxuu sheegay ixsaanka daliilkiisa xadiidka maaha, aayadda qur-aanka ayaa keenaya, way idin dhex taallaa. Ixsaanka aayad buu daliishaday, aan soo dhoweeyo, suuratu shucaraa bay ku jirtaa. Jazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray bii rusul, rasuulladaasoo u soo diray in cibaadada Ilaahay ku baaqaan, shirkigana ay ka digaan. Daliil buu dabeeta keenay min alqur'aaniga. Safkaas may qoslayaan iyagu? Daliilba ma hayaan. Ya rasuullada Ilaahay u soo diray maxaa u daliilay inuu cibaado la soo diray? Idinkuna safka dhexe halkan laguma sheegin. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula. Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika. Tawxiid urububiya daliil buu keenay qur'aana, aayad qur'aan u daliila fududa. 17 goor baa akhrida maalin walba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Baaraka allahu fiik. Tawxiid aluluhiya aayad buu keenay daliila. Tawxiid aluluhiya aayad daliiluu keenay. May wailaahukum. Jazaaka allahu khayr. Maad yar qishtay kitaabka sida gacanta ku haya. Ha sax weeye.
Wuxuu yidhi laa ilaaha illaa macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Safkaa dhexeeya ka jawaabin, safkaa galbeed, soo galbeed xaggaas ma mise waa xaggaas? Ya ha galbeed, ya waa galbeed. Ha, wuxuu keenay aayad qur'aan u daliila laa macbuuda bixaqin ila Allah macnaheedu inuu laa ilaha illa Allah. Dalika ma idiin saxaa weliba dalika yaa dhamaystiraya safkaa bari haddaba ma adiga ma hee safka kale dhalinyarada way dhantay safkaa dhexow sheeg haddaba. Dalika biana Allah waxaa jazakum Allahu khayran. Tawxiid alasmaa wasifaat aayad qur'aan u sheegay. Walillahi asmaa jazaaka Allahu khayran baarak Allahu fiika. Nuzuulka sifatu nuzuul ilaahay inuu soo degayo daliil buu keenay min asunna. Ya wuxuu barbaay daliil xadiis u sheegay, xadiis rasuul af carabi ku sheegay, xadiis rasuulka ma af Soomaali buu ahaa. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay inuu maceeniyo daliil buu keenay qur'aana. Sax, inii macakumaa ma hawa inanii macakumaa. Haye, dhamaystir. Haye, maxaa tiri? Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa. Haye, asmacu araa. Tawxiidka faa'iida u sheegay, wuxuu yihi tawxiidka waxaynu ka faa'iidayna walow gaar ahaan tawxiid alcibaada. Kadibna aayad qur'aan u sheegay suuratu ancaam ku jirta. Qaar ba eegay. Haye, aayad qur'aan suuratu ancaam ku jirta u sheegay. Aladiina baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yidhi camalka shuruudda lagu aqbalo sheego, saddex shardi buu sheegay. Saddexa shardiyaa tirinaya bilaa daliil. Shardiga koobaad aliimaanu billahi. Jazaaka Allahu khayran. Soo jeeda ninkee baa yidhi intaa? Maa sha Allah. Laba Cali baa sheegay alikhlaas. Baaraka Allahu fiik. Ka saddexaad ugu dambeeya almuwaafaqatu. Shirkiga akbarkaa waxaynu sheegnay tacriif waa inaynu yeedhno, waynu qornay, xataa buugga waa laga eegan karaa qofkii qortay. Hay sheega waxaan ku qeexay. Haye, jazaaka Allahu khayran Cabdulxakiim, baaraka Allahu fiika. Wuxuu yihi ilaahay agtiisa dembi la galo dembiga ugu weyn sheeg. Dabeetna wuxuu sheegay dembiga ugu weyn inuu yahay shirki. Kadibna wuxuu keenay daliil min alqur'aani. Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika. Kad wad xafidayo maadaa dhegeysanayaba, maasha Allah. Wuxuu yidhi ma la baryi karaa dadka dhintay? Markaasuu yidhi may. Daliil buu keenay kitaabka ah. Dhammaystir in tadcuuhum haye laa yasmacu ducaakum. Baaraka Allah fiika. Wuxuu yidhi ducadu cibaado miyay tahay? Kadibna aayad qur'aan u sheegay. Haye, qaala inanii macakum wada kaaga dhigta adiga. Wa qaala rabbukum. Baaraka Allahu fiika. Dadka dhintay wax ma maqlayaan? Dabeete wuxuu yidhi maqli maayaan. Kadib daliil buu keenay innaka laa tasmacu lmawta. Baaraka Allahu fiika. Xadiidka Cabdilxakiim waa la isku khilaafay. Ibnu Cumar wuxuu yidhi rasuulka sal slam wuxuu yidhi way maqleen. Caaishana waxay tihi may maqlan. Maxaa la isku waafajinaya?
Isku waafajinaya markaa may maqlayn, laakiin bacdayn baa mushrikiinta.
Markaa may maqlayn mise markaasay maqlayeen? Markaasay maqlayeen, wixii ka dambeeyay may maqlayn. Baaraka Allahu fiika. Wuxuu yidhi noocyada shirkiga weyn waxaa ka mid ah in gargaar la weydiisto, waxaa ka mid ah in kaalmo la weydiisto, waxaa ka mid ah in wax loo nadro, waxaa ka mid ah in wax loo gowraco. Intaasuu sheegay: in wax loo gowraco, in loo nadro, in la kaalmaysto, in gargaar laga dalbo. Afarta arrimood buu sheegay.
Afartaa arrimood haddii Ilaahay cidaan ahayn loo leexiyo, maxay noqonaysaa? Shirki asqara mise shirki akbara? Akbar bay noqonaysaa. Haddii cid gargaar la weydiisto, hadduu qofku soo eriya tiraahdo hebel iga qabo, ma shirki akbar noqonaysaa? Shardi waa ku xidhan. Sixirka waxaynu nidhi laba nooc buu qaybsamaa. Yaa xasuustaa? Haye, mid xaqiiqi iyo takyiili oo la ismoodsiin jiran kara. Faaliyaha oo kaahinka iyo caraafka waynu kala saarna, waxaynu nidhi midna saasuu noqonay, midna sidaa. Haye, baldaa safkaa bari askarida markaas. Haye, haye, ka kale muxuu kaahinku waa maxay? Tiro faaliye waxa qeybkaa buu sheegaa maqan. Caraafkuna wuu qoslaa miyaa? Caraafku may wax tegey buu sheegaa, wax la xaday iyo wax lumay waxaas isku daya inuu sheego. Qeybka cidi ma ogti? Maxaa u daliila? Waa shardi kale kaasi. Xukunka dimuqraadiyad dal lagu xukumaa maxay noqonaysaa? Magaalnimo mise islaamnimo? Dimuqraadiyaddu magaalnimo mise islaamnimo?
Dimuqraadiyaddu waxay noqonaysaa kol haddii maslaxada ay dadka ugu jirto, maslaxada la eegayo. Marka maslaxada la eegayo waynu qaadan karnaa, laakiin oo laguma gaalaysiinayo qofka markuu maslaxa eegayo, laakiin biqayri maslaxa dee markuu iska wataa
Ayay noqonaysaa gaalnimo. Khamrigu waa xalaal baa ku jirta, maslaxadna ku jirta. Marka maxay noqonaysaa dimuqraadiyaddu? Duuduubaha waa kufri akbara, waa gaalnimo weyn. Dalal muslimiinta ka mid ah waxay sheegtaan dimuqraadiyad, laakiin maaha, waa been, waa afka baarkiisa. Waayo dimuqraadiyaddu maba dhigaysa masaajid dibadda laga eedaamaba, xaaraan bay ka aaminsantahay. In masaajid dibadda laga eedaamo, mikrofon dibadda loo saaro waa mamnuuc. Waxay ku leeyihin diintaada shuubso. Dimuqraadiyaddu waa faslu diini cani dawla, diintii dowladda kala saar baa lagu leeyahay. Halkaa markaad taagantay madaxweynaha tay kitaab yaan lagu arkin baa lagu leeyahay. Saddexda diimoodba ha ku sinaadaan, ta kiristanka iyo ta yahuudiya ta islaamka. Guud ahaan waa gaalnimo duuduuban dimuqraadiyad, waa kufri akbara. Macnaheedu waxay leeyihin waa faslu diin cani dawla, diinta dowladda in la kala saaro. Sidaa awgeed baa mar walba waxay ku daraan xataa kutubtooda waaweyn ee kuwa kiristanka haystaan, waxay u arkayaan maslaxad bay kusoo daraan ay kusoo buuxiyaan. Laakiin afka in laga sheegta dee laguma gaaloobayo. Haddina dalkaygu waa jamhuuriyad dimuqraadiga, sidaas hadee laguma gaaloobayo intaasoo keliya. Ee dimuqraadiyadda rasmigii waxay tahay khamrigu waa xalaal, zinadu waa xalaal, luwaadku waa xalaal, wax kastoo sharcigu uu diiday oo uu xarimay waa xalaal. Qofka shay xaaraana xalaaleeyana diintuu kaga baxay ku gaaloobaya. Mana hayno madaxda muslimiinta ee maanta u talisa muslimiintu meel doonaan joogaane madaxweyne shay xalaala yidhi waa iga xaaraan ama shay xaaraan yidhi waa i xalaal, ma jiro, lama soo helin. Hadday dhacdo taasina waxaa la eegayaa dee cilmi ma u leeyahay mise waa jaahil buu ka yihi. Xilligaa isagana waa loo curdaaraya, curdaar kala la eegayaa. Ama alxukmu bigayri ma anzal Allah, isagu waa sidaa ay walaalahu sheegeen, haddii uu xalaashadana uu ku gaaloobay, haddaanu xalaashanna uu aaminsan yahay khalatina kuma gaaloobayo. Kitaabka la kala baxa daba bartii baan ka qaadanayn marini. Qaala wuxuu yidhi su-aasha 11aad: man khalaqa Allaha tacaala, Ilaahay yaa abuuray? Hadduu shaydaanku waswaasiyo macluhu ka warramaya. Jawaabta 11aad: idaa waswasa shaytaanu liaxadikum, hadduu midinkeedi kaba shaydaanku waswaasiyo, bihaada su'aali, su-aashan waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi, waa inuu jaro weeyaan oo su-aasha la hoos dhigo. Bihaada su'aalu buu qoray, waa khalad weyn. Bihada su'aali, su-aashan, falyastacid billaahi, Ilaahay ka magan galo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun, haddii shaydaan xaggiisa kaaga yimaado waswaas, fastacid billahi, Ilaahay ka magan gal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, inahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay isagaa maqal badan cilmina leh. Wacallamana rasuulu sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu ina baray an narudda kayda shaytaani, shaydaanka dhagartiisa inaan ku celino, wanaquula, aynu idhaahno: aamantu billaahi wa rusulihi, Ilaahay waan rumeeyey rusushiisa. Allahu axadun, Ilaahay waa keli. Allahu samadun, macaani fara badan baa la saaray. Allahu samadun waxaa la yidhi waa aladii yusmadu ilayhi alxawaa'ij, waa Ilaaha arrimaha loola qasdiyo. Markaad baryayso, markaad wax weydiisanayso, isagaad xaggiisa ula carartaa, waa la yidhi taa.
Allahu samadun waxaa la yidhi waa alladii laa jawfa lahu, waa ilaaha aan calool lahayn. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahanyataa, waa haniyun kaamilun can kulli shay. Macaanidaasaa la saaray. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhegantaana ma jirto. Uma liyatful can yasaarihi alaaan, kadibna acuudu billahi min ashaytaan rajim ha yidhahdo, dhinaciisa bidix saddex goor ha yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waliyastacid min ashaytaan, shaydaankana Ilaahay ka magan galo. Walyantahi, ha ka dheeraado, faina dalika yudhibu canhu, taasaa ka tagsiinaysa shaydaanka. Markaad iska naarayso salaada dhexdeeda ku yimaado, ku waswaasiya amba arrintan oo kale, waxaad tufaysaa naqas yaro doonaysa acuudu billahi min ashaytaan rajim. Markaad ku akhriyayso qof Qur'aan, tana kaley la mid tahay. Biyo marka lagu akhriyey laakiin ma sugna, laa min asunnati walaa min alkitaabi. Intuu qof caagadeer la soo cararaya kurada cashar igu tuf, rasuulka ma sugna calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la ogaaday xanuuna inay ku gudbaan biyaha casharka lagu tufayo. Jooniskaa ka mid a, joonis cadka waxaa ka mid a, jooniska cas xanuunada ku gudba. Sidaa awgeed haddii qofku Kudhaa biyo igu akhri Qur'aan, waxba ugu akhrin, isaga ku akhri laftiisa. Hadduu Kudhaa qof xanuunsanayo guri joogaan Qur'aan u rabaana, isaga intaad u tagto Qur'aan kusoo akhri qofka. Waxaabaa la ogaaday dadka qaarkood gogosha meydka markay laabayaan inay cashar doonaan oo cashar ay ku laabaan. Oo waxaa la weydiiyey dadka qaarkood oo lagu yidhi xaggaad geynaysaa casharkoo? Wuxuu yidhi qof dhintay baa gogoshiisii lagu laabaya. Gogolaabkuna waa tusbax dheer inta lasoo qaataa guriga loo fadhiisanaya 7 cisho, 6 cisho, dabeeta tusbax dheer ilaa 500 midha lasoo qaadanaya, dhacdaa laga saaraya, hilib baa la cuni, waa lagu qaylaya guriga. Maalintii intaas dhammaatay la dhergo ayaa la odhanaya hala laaba gogosha haddaba. Dabeeta biyo cashara loo baahan yahay lagu rusheeyo gogosha, saasaa loo qaata. Taasina waa bidco kale iyadana dul saaran. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa iska bannaanta, waxay uga qiyaas qaateen rasuulku sal Allahu alay wasalam Cali ibn Abi Taalib uu cashar ku tufay oo dagaalkii uu ku qaaday Khaybar, Cali ibn Abi Taalib bakoora ku dhacday. Kadib rasuulka alloo kan rasuulku cashar buu ku tufay. Waxaa loogu jawaabay rasuulku wuxuu ku tufay saxaabigii, dee biyo kuma tufay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hataa qaar baa yidhahda haddii casharka lagu tufo Qur'aan, Qur'aan buu casharkii noqonayaaye dhulka ha dhigin iyo meel sare saaraya wax lamid a, ama wuu shaashoobaya bay kuonayaan. Arrintaasoo dhami rasuulka ma sugna alayhi salatu wasalaam. Nacam.
Biyo in lagu shubo, biyo cashar lagu dhigtaa maba banaano.
Ha, sax maaha. Rasuulku ma samayn, saxaabaduna ma samayn, Qur-aankana kuma sugna, sunnaduna kuma sugna, xadiid qura soo heli maysid. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam faina dalika yudhibu canhu, taasaa kaxaynaysa. Wuxuu yihi hadihi khulaasatu alaxaadiis asaxiixati alwaaridati fi lbukhaariy wa Muslim, waa axaadiista saxiixa marka lasoo ururiyo Bukhaari Muslim kusoo aroortay, wa Axmeda iyo Axmed, wa Abi Daa'uud Abi Daa'uud. Yajibu alqowlu, waxa waajiba in la yidhaahdo biana Allaha khaaliqun, Ilaahay waa ka wax abuuray, walaysa bimakhluuqin, lama samayn isaga. Walitaqriibi dalika min aladhaani naquulu maalan, inagoo maskaxda u soo dhoweynayna tusaale ahaan waxay leenahay buu yidhi ina alcadada ithnaani qablahu waaxidun, tirada la sheegay waa laba, mid uu horreeyey. Ilaahay yaa abuuray markaa tidhi? Qaala wuxuu yidhi waalwaaxidu laa shaya qablah, ka keliya waxba kamay horreynin. Fallaahu waaxidun laa shaya qablah, Ilaahay baa ka keli ah ee cidi aanay ka horreyn. Muslim wuxuu wariyey fi kitaab aliimaan in rasuulka saxaabada qaar u yimaadeen oo yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, shaydaanku wuxuu nagu waswaasiyaa shayo inaanu ku hadalno naftayda ay ka weyn tahay. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam awajadtum daalika, arrintaa miyaad hesheen? Markaasay asxaabtu ku dhahdeen haa, waanu helnay. Faqaala daka sariixu liimaan, wuxuu rasuulku yidhi iimaanka cadi waa kaa. Riwaayad kale wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasati, waxa mahad leh Ilaaha dhagartii shaydaanka idinkaga celiyey inuu idin waswaasiyo un markuu awood kale idin waayo inuu idin lumiyo, waswaas inuu idinku rido. Xadiidka ku soo arooray Muslim daaka sariixu liimaan macnuhu wuxuu dhacayaa shaydaanku khaatiradaa kufriga ee uu ku soo tuuray difaacidduu qofku iska difaacay ee aanu qaadan ee rasuulka yidhahdeen way la weynaatay nafaha yaga ayaa iimaankii caddaayo dhammaystiran rasuulku suu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi allaahuma anta alawalu, Ilaahay adiga kii horreeyey ah, falaysa shayun qablaka, wax kaa horreeye ma jiro. Muslim baa wariyey. Su-aasha 12aad, maa hiya caqiidatu lmushrikiina qabla alislaam? Dadka gaalada islaamnimada ka hor maxay aaminsanaayeen? 12 jawaab. Kaanuu yadcuuna alawliyaa'a, waxay baryi jireen awliyada, litaqarubi inay u dhowaadaan awgeed, wa talabi shafaacati iyo inay erge ka dalbaan. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi wayacbuduuna min duuni illahi, Ilahay sokadii bay caabudayaan, maa laa yaduruhum, waxaan dhibayn, walaa yanfacuhum, aan anfacayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan haaulaai shufacauna cinda Allah, kuwaasi waa kuwii nooga ergeynaya Ilahay agtiisa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay baa yidhi waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a, kuwa Ilaahay sokadii samaystay qaar ay awliye ka dhigtaan, odhanaya maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa.
U caabudi mayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane, wax kale u caabudi mayno. Macnaa dariiqooda waa dariiq khaldoonay ku halaagsameen. Wa bacdu almuslimiina, muslimiinta qaar ka midana, yafcaluuna dalika, taasay sameeyaan, mutashabihiina bilmushrikiina, iyagoo mushrikiinta shabahaya. Kayfa nanfi shirka billahi tacaala? Sidaynu u joojina, uga hor istaagaynaa shirkiga Ilaahay cibaadadiisa lagu sameeyo? Jawaabta 12aad: laa yatimu nafyu shirki billaahi ilaa binafyi maa yali. Shirkiga Ilaahay loo diidayaa ma dhammaystirmayo ilaa la diido arrimahan soo socda. Kow, ashirku fii afcaali rabbi, in ficilada Ilaahay uu sameeyo shirki lagula yimaado, kalictiqaadi, in la aamino kale, bianna hunaaka aqtaaban yudabiruuna alkown. Waxaa jira bay yidhahdeen qaarkood afar qudbi oo wareegaya oo kownka maamula, maca ana Allaha tacaala yas'al mushrikiin, iyadoo Ilaahay mushrikiinta weydiinayo: waman yudabiru alamra, arrimaha yaa maamula? Fasayaquuluuna Allaha, Ilahay bay odhanayaan. Nimanka tima haweenlayaasha la dhahda, malaha xaggiina ma joogaanay. Nimankaas waxay aaminsan yihiin afar qudbi oo wareegaya ayaa kownka Ilaahay la maamulaya. Afartaa qudbi qaarba waxbay ku sheegaan, oo Jiilaani iyo Uweys Alqarni iyo waxbay ku dardaraan oo isku soo jaabajaabaystaan. Niman xataa Etoobiyaan ay ku soo daraan. Waxay leeyihiin afartaasa Ilaahay la maamulaya adduunyada. Waa kufri akbar iyo gaalnimo weyn oo cad. Waxaa laga yaabaa salaada subax markay ka baxaan ilaa salaada duhur ku dhowaadkeeda ay cabaadeen Jiilaani iyo waxna Jiilaani koob shaahna uma shubayo ila uu dhintay. Xusin goor buu dhintay. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood jimcaha waxay qaylinayaan salaada subax laga baxo ilaa 8da subaxnimo, rasuulkii inoo gargaartaas hayaan. Gargaar rasuulka xaguu uga fidin sal Allahu alay slam? Madiinuu ku aasan yahay, uu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: ashirku fi lcibaadati, inaynu diidno ta labaad weeyi, ashirku fi lcibaada, cibaadada shirkiga lagula yimaado, ka ducaa'i alambiyaai walawliyaa, in nebiyada la baryo iyo awliyada la baryo kale, liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: qul inamaa adcuu Rabbii, waxaad tiraa Rabbigay baan caabudaya oon baryayaa, walaa ushriku bihi axada, cidna lama wadaajinayo cibaadadiisa. Qaala nabiyu sal Allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaadatu, ducadu waa cibaado. Rawahu Tirmidiyu, Tirmidi waa wariyey. Saxaabiga xadiidkaa wariyey xalay baynu sheegnay, yaa xasuustaa? Haye, Nucmaan Bashiir, jazaaka Allahu khayra. Arrinta saddexaad waxa weeyaan buu yidhi: ashirku fii sifaati illaah, in shirki lagula yimaado sifaatka Ilahay inaan u diidno, kalictiqaadi in la aamino biana arusula walawliyaa yaclamuuna alghayb, inay rasuuladii awliyadu qeybka og yihiin. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, cir iyo dhul waxa ku sugan qeybka ma oga Ilaahay mooyaane. Afar, ashirku fi tashbiihi, inaynu diidno shirkiga u ekaysiinta ku dhacaya, ka an yaquula, inuu idhaahdo: laabudda lii min waasitati basharin xiina adcu Allah, lagama maarmaan waxay ah inaan bashar sii maro markaan Ilaahay caabudayo, kalamiiri aladii laa astatiicu dukhuula calayhi, sida amiirka aanan u awoodayn inaan u galo ilaa biwaasitatin, cid iga soo dhexdhexaadisa mooyaane. Fahada shabaha alkhaaliqa bilmakhluuq, kaasi wuxuu ekaysiiyey kii la abuuray kii abuuray Ilahay abuuray u ekaysiiyey. Wa huwa min ashirki liqowlihi tacaala, shirkigaana ka mid tahay hadalku Ilahay dhawaana u daliila: laysa kamithlihi shay, wax la mid Ilahay ma jiro, wahuwa asamiicu albasiir, Ilahay waa ka wax maqlo waxna arka. Wayantabiqu calayhi qowluhu tacaala, waxaana ku dabaqmaya kaa ku dhaboobaya hadalku Ilaahay yidhi: lain ashrakta, haddaad shirki la timaado, layaxbatanna camaluka, camalkaaga burburi, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaarayna waad ka mid noqon doontaa. Waidaa taaba, hadduu addoonku toobad keeno, wanafa haadihi alanwaaca min ashirki, oo noocyada shirkiga uu diido, fayakuunu muwaxidan, muwaxid uu noqdo, wuxuu noqonayaa mid Ilaahay toobadiisu aqbalo. Allaahuma ajcalna min almuwaxidiin, Ilaahu kuwa muwaxidiinta naga dhig, walaa tajcalna min almushrikiin, mushrikiintana ha naga dhigin. Waxaan u malaynayaa 24 sannadood ka hor niman la yidhaahdo Qaadiriyaan wax ka dhigan jiray, waxay noo dhigi jireen kutub. Dabeetee habeen salaad maqrib kadib anagoo fadhinaa midi wuxuu waan qisoonayaa, waxay yidhahdaan waan qisoonayaa, moogta macnaa qisan ka sheekaynaya. Dabeete wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jiilaani wuxuu soo maray buuhi gabadh ooyeysa. Sababtii la ooyeysay waxay ahayd buuhi ilma ay lahayd baa ka dhintay, wax kalena malo ciyaala, markaasoo qudhay dhashay. Jiilaani baa ku yidhi buuhi maxaa kugu dhaca? Waxay ku tidhi malakulmowdkii baa ilmaha iga dilay, sida indhaha ku haysoo kale. In yar isagu buu yidhi malakulmowdkii buu ka daba cararay buu yidhi, oo sallad ku sii sita nafihii u qaaday maalintaa uu ka daba cararay buu yidhi, oo dhangad buu malakulmowdkii ku dhuftay buu yidhi, salladii buu tuuray malakulmowdkii. Dabeetana nafihii maalintaa uu qaadoo dhami dadkii bay dib ugu noqdeen. Gabadhiina oohinteedii way ka dhammaatay, koladii ilmihii yaraa loo soo celiyo waa iska socotay. Waa kufri caadi, waa gaalnimo. Jiilaaniga saasoo kale ay leeyihiin nafuu soo badbaadiyey, isagii baa dhintay, isagii baa Ciraaq ku dhex dhintay un badbaadiyatiisa. Iska daa isaga, Nebi Maxamed oo taagan baa lagu yihi innaka meyitun, waa dhiman Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa idinka caafiyey nimanka la yidhaahdo tima haweenlayaasha. Laakiin qaar ictiqaadkoodii aaminsan oo waxay rumaysnaayeen rumaysan, walow timahayay kala jeexinbe, Ayaa laga yaabaa inay idinkaag dhow yihiin. Ahmiyadduna waxay tahay in caqiidada la barto, iyagana la baro, la fahansiiyo, si aanay kuu salayn adiga. Qofka xanuunsanaya marka hore waa in la mudo, kadib baa dadka lagu soo dayn karaa. Rasuulku sal Allah alay slam wuxuu ka warramay geela buka inaan geela caafimaad qaba lagu soo aroorinin. Adigu waad caafimaad qabtaa, soo maaha? Waa inaad muddo kuwii aan caafimaadka qabina xanuunsanayay. Haddaad laakiin adigoo caafimaad qaba ku dhex dhacdo, way ku salaynayaan, waad xanuunsanaysaa, xanuunkii bay ku qaadsiinayaan. Horaa Soomaalidu yahay nabadii caano waxnayn waa la kala qaadaa, caqiidada xun xataa waa la kala qaadaa, qofku kugu talaalanaya. Sidaa awgeed waa inaad ictiqaadkan wanaagsanteed aaminto ee adilada kitaabka iyo sunnaha bale aad ictiqaadiso, waa inaad qaadato, iyagii u geyso, tiraahdo waxaan ka baxaad ku sugantihiin ku jirtaan. Waxaana ugu weyn arrimaha ku kalifaya iyaga laba arrimood: magac raadis iyo maamul raadis iyo jahli. Magac raadis iyo maamul raadis waa ku jiraa, oo waxay rabeen inay saldalad ku yeeshaan ahlu sunnaha salafiyiinta cid aan ahayna firqa kale oo dhan kulligood, noocay doona ha noqdaane. Diin inay dadka u sheegaan ma rabaan, in Ilaahay laga baqdana ma rabaan abadan, inay dadka awood ku yeeshaan bay rabaan. Iminka tusaale ahaan ninka salafiga ahi intuu kuu imaaduu kitaab kuu dhigayaa, baddaada ma soo gelayo, taasuu ka baxaya, uu iska lugaynaya. Hargeysu ka soo safraya, kitaab buu akhriya, uu iska tegaya, waxba kugu darsan maayo. Laakiin mid baa waxaa laga yaabaa isagoo jaahiloon kitaabna kuu dhigaya ma intuu halkaasoo istaago ku odhanaya: arrintaa iyo arrintaasaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa 40 qof oo ay raacaan min 40 cisho, ama waxaan rabaa gebigiinuba inaad 7 cishay raacdaan, gebigiinuba 3 cishay raaca. Oo maxaa kaa daba doonaya? Mid baa madrasad dhigaya, mid baa shaqaynaya, mid baa gaari wada, mid baa darawala, mid baa istabta joogoo fadhiya. Hadday dadkoo dhan wada raacaan, yaa dadkii u hadhaya? Ilaahay baa Nebi Maxamed kuwii la jihaadayay yidhi fadhiya qaar: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdanuun. Soo Ilahay ma odhan haddii koox kastoo baxaysa cidi ay ka hadlayd buu Ilahay yidhi, si ay diinta usii fahmaan oo usii bartaan. Nebi Maxamed weligii sala Allahu calayh wasalam ismuu raacin laba saxaabi oo midna jaahiliya midna caalamiye. Weligii kitaabkan laga soo heli maayo daliil, sunnaha rasuulka daliil laga soo heli maayo. Iska daa 100 nin oo mid jaahiliya, rasuulku weligii dacwadu ma dirin sala Allahu calay wasalam. Waynu ognay nimankii loo diray quraa'da way laayeen gebigoodaba, quraa bay ahaayeen, qur-aanka wada xafidsanaayeen. Haddana qaar labaad baa la diro, saxaabo 7 nin meelahaasoo Khabaabo ku jiray, haddana waa la laayay kulligood. Dacwad buu rasuulku u diray, kulligood culimay ahaayeen. Rasuulku wuxuu u diray Mucaad bin Jabal Yaman, caalim buu ahaa. Bal rasuulku wuxuu sheegay sal slam culimada inuu hogaaminaya maalinta qiyaame isagu waa Mucaad bin Jabal. Haddana wuxuu ka daba diray Abi Muusa Alashcari, haddana wuxuu ka daba diray Cali bin Abi Taalib. Kulli waa culimo. Yaman raggaas u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba rasuulku haddana intuu diray iyagoo culimo ah ayuu haddana yidhi waxaa iyo waxaa ku bilaaba, waxaa iyo waxaana ku dhammeeya. Cabdillahi bni Cabbaas, sida Bukhaari Muslim baa warinayaan, wuxuu yidhi: arsala الnabiyu sala Allahu calayh wasalam Mucaadan ila alyamani. Rasuulku Mucaad buu Yaman u diray. Faqaala: inaka ta'tii qowma ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ila an yuwaxidu Allah. Waxaad u tegaysaa niman ahlu kitaaba oo kitaab wax ka garanayay oo cilmi si u leh, waxa ugu horeeyaad ugu baaqda tawxiidkaa noqday buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Ragna tawxiidkii bay kuleen waa cadowga dacwadda, tawxiidkii bay cadow ka dhigteenba, jaahiliin weeye. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam Cali bin Abi Taalib, xadiidkii hadda aynu sheegnay ee Bukhaari keyrkii bay wariyeen, Khaybar markuu u diray wuxuu ku yihi Cali: nuqaatilhum xataa yakunuu milana, ma dagaal baanu ku bilownaa ilaa annagoo kala noqdaan? Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam: unfud calaa rislika xataa tanzila bisaaxatihim uma adcuhum ila alislaam. Si degan u socduu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, ilaa aad kambalka u degto, kadibna islaamnimada ugu yeedh buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xataa waajib kumay ahayn islaamnimada in loogu baaqaa cid islaamnimada hore u maqashay. Culimadu waxay haddii cid islaamnimadu ay garanayeen oo loo sheegay in loogu baaqo marka lala dagaalamaya waajib maaha. Haddana rasuulku wuxuu ku yidhi Cali: sug ilaa aad ugu baaqda islaamnimo. Weliba rasuulku sala Allahu calay wasalam dee kamuu hadhin isagu. Cali calankuu dhibiyey raayada, rasuulkuna meesha waa socday sala Allahu calay wasalam. Oo Salamat ibnu Akwac adeerkii Caamir ayaa markii hore dagaalka galay, ninkii Marxab la odhan jiray mubaarasada la sameeyey Caamir, dabeeta seeftiisaa ku noqotay. Intuu siri kii yuhuudiga ahaa ku dhufo ayaa daabkeeda gaabna isagay kusoo noqoto, way sartay, meelahan bowdada ka sarto, halboolay goysay. Kadib buu dhintay Caamir. Ninkii yahuudiga ahaa baa isqaatoo gabay tiriyey. Kadib Cali bin Abi Taalib baa isna gabay tiriyey, Cali baa dilay. Sidii baa lagu furtay xisnigii Khaybar. Qof jaahila in dibadda loo saaro lagu dhahdo kaalay baxna, arrin saxa maa. Muxuu sheegi badde? Nin bay ku yidhahdeen inuu qofku cilmi bartay inuu dadka diinta u sheega kaba fiican. Wuxuu intaanu cilmiga bare diinta ha sheego. Muxuu sheegaya markaa? Haddii maanta mobil cusub laguu soo iibiyo lagu dhahdo iska wadwadunood waad fahmi doontaa, waxaa laga yaabaa inuu caqligaa ku siinin. Ama gaadhinta laguu soo iibiyo aanad hore u arag, in lagu dhaha furuhu geliyo iska soo dhawdanta, intaad xaggaa dhabarka qabato gaadhiga riix oo dadka jiirsii, ma soconayso. Waxaa laga yaaba markaba inaad daydayo sidee loo wadaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar gawaadhida wadaba oo garanaysa ay wadaan, hadduu cidlo ka istaagay inaanay garanayn sidee loo sameeyo. Dee intay bur soo qaataan ama biyo soo qaataan gaadhiga kuma shubaan, bur lama dhacaan oo kir ma yidhaahdaan.
Waxay yidhahdaan yaa garanaya gaadhiga oo ah makaanig, makaanig baa loo doonaa. Haddaba waa beri la isku gegeyey. Diinta Ilahay ma beri ka liidatay? Waxaa lagu leeyahay Ilahay baa kuu furi doona, dadka dhex istaago, waxaa doonta iskaga hadal, iska burqo sida webiga. Mid baa masaajidka kaco, intii waxoogaa wadwaday buu ay ku go'do, wuxuu ku leeyahay Malaku Jibriil haddii baaldi biyaa dhakada lagaga shubo tif ka soo dhici maysa buu. Fartan taago, waxaan ku idhi halkay ku sugantay? Wuu soo ag fadhiistay, wuxuu igu niyo markay iga dhamaatay waxaan ku buuxiyey garan waa iskaga buuxiyey buuri. Ma uu qarin ba. Masaajid Hargeysa ku yaalla, Oktoobar ku yaalla, ayaa mid kale wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waqtigiisii dadku inay baxaan buu rabay, 40 cisho, 7 cisho inay baxaan. Markaa wuxuu dadka qaar baa lagu odhanaya bax baxa, waxay ku odhanayaan hadduu Ilahay yidhahdo, hadduu Ilahay yidhahdo. Waa khalad buri taasi. Waqtigii nebiga buu yidhi nin baa jiri jiray buu yidhi, marka lagu odhanaya jamaacaadka kaali raaco bax 7 cisho ama 40 cisho, wuxuu odhan jiray buu yidhi hadduu Ilahay yidhahdo. Dabeete Ilaahay bay taxaamay buu guri yaroo jiingadu ku jiray, jiingadun bay jiray xilligii Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Guri yaroo jiingadu ku jiray buu malag buu Ilaahay soo diro, malagii baa jiingadiisii kusoo dul dhacay buu qab. Dabadeeta ninkii baa yaabay waxaan awooddan le kusoo dhacay jiingada, dibadduu baxay buu oo ninkii buu qooraansaday. Waar maxaad doonaysaa? Wuxuu ni awr baa igaga lumay halkanoo awr baan ka dul eegeegayaa. Malagii buu caayay buu ninkii, in malaa'igta la caayay mana gaalnimo ahayn, waa gaalnime. Malagii buu caayay, wuxuu ku yidhi buu nacasyow, hadduu awr kaa lumay awr kaymaha ka soo eeg, ma jiingadeeda ka dul eegaysaa? Isna wuxuu yidhi nacasyow, haddii aad rabtay inaad baxdo jamacaad ka ordo raac, ma gurigaad hoos fadhiisanaysaa? Eeta ninkii gacantan taago, waxaan ku yidhi sheekhow, xadiidkaasi hal ku sugan yahay haddaad ii sheegto haddan sanad ku raacaya, anaa ku raacaya hal al'aan. Ninkii nin bartaa fadhiyo jiqlaysan buu tago, dhegtuu wuxu saaray. Ninkii jawaab buu siin waayey. Anuu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi halkaa dambe ma kuwada hadli karnaa? Haa baan ku yidhi diyaar. Halkii dambaanu tagnay. Soomaalida haddii la isqabsado waa taqaanaano, way kugu soo xoomayaan. Dadkii baa naga dawin haddana. Dadkii anigii intuu cay dabada noo qabtay, ilan daliilma haye, laa fil kitaab walaa fi sunna, bur buustaa ku dilayaa dee. Intuu cay dabada noo qabtay buu yidhi haddaad nabadgelin weydo wallahi inaan koona kasta ku jebin doono. Dee adeer sidaa maaha, maa haakada yaa Sacdu tuuradu libil. Haddaad rabto inaad diin u doodo cilmi waa inaad leedahay cilmi. Haddaanaad cilmi lahayna, sidii ninkii yidhi wadaad yaha wadaadada adaan kaa wadaadsaday, waxaan ku wadaadsaday inaad ii wadaad tahay, haddaad wadaad ii ahayn qaado warankaaga, ama cilmi yeela ama warankaaga iska qaado oo warale iska noqo. Maa huwa dararu shirki alakbar? Waa su-aasha 14aad. Shirkiga weyni dhibaatadu leeyahay maxay tahay? 14 jawaab. Ashirku alakbaru, shirkiga weyni, yusabibu alkhuluuda fi nnaar, in naarta lagu waaruu sababaa oo uu keensadaa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi innahu man yushrik billaah, cidda Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajisa, faqad xarama Allahu calayhi aljannata, Ilaahay jannaduu ka xarimay, wama'waahu nnaaru, hoygiisana naar buu ka dhigay, wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa gaalada ah oo mushrikiinta ah ciduu hiiliso heli maayaan. Waxaa Nebi Maxamed loo soo diray sal Allahu caleyh wasalam, rasuulladii ka horreeyey oo dhan loo soo diray inay shirkiga la dagaalamaan. Shirkiguna waa maxay? Waa cibaadadii Ilaahay oo cid kale loo leexinayo. Qubuurta la caabudaya ugu horreysa ee wax loo qalqalayo ee la leeyahay waa la siyaarinaya. Qubuurta la dhisayo ee mashaahidaabaa ugu horreeya wixii rasuulku la diri jiray saxaabadiisa. Abilhayaaj Alasdi sida Muslim warinaya wuxuu yidhi Abilhayaaj qaala lii Cali bn Abi Taalib alaa abcahuka alaa maa bacahanii calayhi rasuulu lahi sal Allahu aleyh wasalam, miyaanan kula dirayn wuxuu rasuulku ila diray? Waa cilmi moogtay. An laa tadaca qabran mushrifan ilaa sawayta walaa suuratan ilaa tamastaha, inaanad ka tegin qabri la tuulay oo la taagoo la qurxiyey ilaa dhulka la sinto, walaa suuratan ilaa tamastaha, sawir la sawirayna haddaad ku soo baxdo masax buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed culimadu waxay yidhahdeen labada arrimood, qubuurahoo la dhiso iyo sawirada oo la xalaashado oo la isla dhaca, waxay keensadaan in Ilaahay keyrkii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofka daaciga ah waxa ugu horreeya u qabanaya waxay tahay inuu shirkiga la dagaalamo Ilaahay keyrkii la caabudiyo subxaanahu wa tacaala iyo wasaa'ishiisa, in qubuuraha gacanta loola tago oo la dudumiyo, la baabiyo, qubuuraha kale la simo. Haddaad eegtid xabaalaha Baqiic la yidhaahday magaalada Madiina ku yaalla, dee taaka ma gaadhayaan. Waxaad ka aragtay maalgame ama YouTube kood ka eegi kartaan xataa maqbaratu Baqiic Alqarqad, wax allaalay wax dhagaxaano dul saaran iyo wax ciida iyo dhisma ma jiro. Boqorrada Sacuudiga xataa xabaalaha lagu aasay muslimiinta taaka ma gaadhayaan, ciiddii unbaa lagu rigay, ciiddii laga soo qaaday qabrigun baa lagu celiyey, xataa sidayna dhagaxaan laguma tuulin. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ilaa sawaytahu buu ihi, ilaa dhulka aad la sinto, dhulkaa lala simaya. Wa qaala sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, yushriku bihi shay-an, isagoo cid la wadaajiya cibaadadiisa, dakhala annaara, naartuu gelaya. Rawahu Muslim, Muslim baa wariyey. Su-aashan iyo tobnaad, hal yanfacu alcamalu maca shirki? In Ilaahay la caabudo camal la qabtaa iyadoo shirki lagu jiro ma anfacaysaa qofka? Jawaabta 15aad, laa yanfacu alcamalu maca shirki liqowlihi tacaala, ma anfacayso in Camalna la qabto wanaagsan, shirkana lagu jiraa. Hadalkuu Ilaahay yidhi: walow ashrakuu, hadday shirki la iman lahaayeen, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxaa buri lahaa camaladay samaynayeen oo dhan. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulkuna yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana aghna shurakaa'i can shirki, anigu waxaan ahay cid cid lala waajiye ka ugu deeqtoonee ugu qanisan. Man camila camalan, ka camal qabta, ashraka fiihi maci hayri, cid aniga aan ahayn uu ila wadaajiyey, taraktuhu wa shirkah, waxaan uga tagaa isaga iyo shirkigiisa. Xadiisun qudsiyun rawaahu Muslimun, waa xadiisulqudsi oo Muslim wariyey. Ashirku alasqar wa anwaacuhu, shirkiga weyn, shirkiga ka yar iyo noocyadiisa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan ashirku alasqaru, shirkiga yar. Sida saxda ah shirki yar ma jiro, laakiin shirkiga weyn buu ka yaryay. Asqaru min alakbar waa afcalu tafdiil. Asqaru min alakbar, wuxuu ka yaryay ka weyn buu ka yaryay, ee isaga laftiisu ma yaraa, waayo dembiyada la galo ee lagu dhaco waa ka ugu weyn weeyaan. Zinaduu ka xun yahy, oo khamriga lacabuu ka xun yahy, oo dhiigga muslimka la daadiyuu ka xun yahy, oo beentuu ka xun yahy, oo ballankabuxuu ka xun yahy. Dhammaan dembiyada aan shirkiga weyn ahayn oo dhan wuu ka daran yahy, waa ka xun yahy. Waayo culimadu waxay isku khilaafeen ma la dhaafayo mise lama dhaafayo, calaa qowleyn. Culimada qaar ba waxay idhahdeen ka weyn buu la mid yahy. Ilaahay wuhi subxaanahu wa tacaala: laa yakfiru an yushraka bihi. Waayo waxay yidhaahdeen an iyo yushraka bihi oo ficilkaa mudaarica masder baa laga dhalaalinaya bay yidhaahdeen, oo waxay noqonaysaa laa yakfiru an yushraka bihi ay ishraakan bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala wadaajiyo ma dhaafo shirki lala yimidba, ishraakan asqara aw akbara. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala qaar baa ka soo raray culamada ka mid a. Waxaan filaya Alqowl Mufiid fi Adila Tawxiid juska labaad Ibnu Cuthaymiin inuu mas'aladaa uu kaga warramay, culimada aqwaasheeduna uu keenay. Laakiin sida saxdii waxay tahay waa taxta almashii'a. Waxaana ka mid ah isusnimo, si sheekhuu sheegi doono. Taxta almashii'a waxaa looga jeedaa qofka ku dhintay shirkiga, shirkiga weyn ka yar hadduu ku dhinto, sida isusnimadoo kale, isusnimadu aan weyneyn. Culimada qaar ba waxay dhaheen isusnimadu haddii camalka asalkiisa gasho akbar bay noqonaysaa. Tusaale ahaan, haddaad salaadba u tukato hebel awgii, adigoo salaaddii ku jira haddii hebel uu soo galo oo dabadeeta aad soo dhex gelisay isusnimo, iyadoo waa shirki asqara, shirkiga weyn bay ka yartay. Laakiin hebel awgii u tuko haddaad tiro isusnimo ku bilowdo, waa shirki akbar weeyaan. Haddaba haddii qofku uu ku dhinto shirkiga asqarka ka weyn ka yar, maalinta qiyaamo marka la keeno haddaanu toobad keenin, amba waa loo dhaafi amba waa lagu ciqaabi. Waxaa kaloo soo gudagelaya inuu naarta ka soo baxayo haddii uu ku dhinto shirkiga asqarka ka weyn aanu ku dhimanin marka ciqaabkiisu u dhammaado. Amaa ka weyn waa khaalidan mukhalladan fiihi abada, isaga wuu ku waaraya, weligii ka bixi maayo. Noocyadiisna waa tilmaanay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.